Mudane Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, ayaa sheegay in muddo 15 cishaa uu xabsiga Mandheere uu ku xidhan yahay suldaankii xeebaha, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, siduu hadalkuu dhigay. Mudane Suldaan ayaa waxa uu su-aal weydiiyey hogaanka dhaqanka, islamarkaasina uu sheegay in warbaahinta uu ka maqlay golaha hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu sheegay in suldaankaasi uu ka tirsanaa golaha hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, siduu hadalkuu dhigay. Waxaana uu nasiib darro uu ku tilmaamay in golaha dhaqanku ay markay wax dhacaan ay ka aamusaan, siduu hadalkuu dhigay.
Waxaa nasiib darraa golaha salaadiintu inay markay dhibidhacdo u ka aamuso. War Suldaan Abshir golihiinnuu ka tirsanaa. Waxaan la hadlayaa salaadiinta gobolka. War haddii suldaanku uu khaldan yahay, bulshada u sheega oo dhaha suldaanku wuu khaldan yahay, dawladduna way saxantahay inay xidho. Haddii suldaanku uu saxan yahayna, u sheega dawladdoo dhaha dawladdu way khaldan tahay oo suldaanka xorriyaddiisii ha u soo celiso. Kelmaddaasi waa kelmadda dul heehaabaysa magacii la odhan jiray golaha salaadiinta, waana nasiib darro weyn.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal oo Axadda 29-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa sheegay in mashruuca JPLG-ga laga bilaabay degmada Boorama, waxaana uu su-aal geliyey.
Waxa maanta Boorama uga saaqiday ee magaalooyinka saaqiday ay uga mid noqotay, waa su'aalaan weydiinayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Iyaa hagraday Boorama? Maxay u noqotay magaalooyinkii ugu hooseeyey ee saaqiday ee mashruuca ka saaqiday? Ma idinkaa hagraday oo aan shuruudihii JPLG-ga buuxin? Ma madaxda JPLG-ga wax iska beddeleen? Ma madaxweyne ku-xigeenka joogabaa isagoo laftiisu hagraday? Waa su'aal u baahan shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, inay madaxdu ka qanciso.
Dambayna, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, waxa uu sheegay magaalada Boorama ay xagga cashuur bixinta ay tahay magaalada labaad marka laga reebo magaalada Hargeysa, sida ay wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay, siduu hadalka u dhigay. Nasiib darro uu ku tilmaamay mashruuca JPLG aynu noqono magaalooyinka ugu hooseeya magaalooyinka kale. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishanka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.